Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ajiibkaadna soo ajiibteen inaanu maanta acmaashii wanaagsanaa iyo facaylkii wanaagsanaa eed samayseen inaan idinku xusno shahaado sharaf iyo Suldaan Daakir iyo Suldaan Nadiif oo ka wakiila dhammaan beesha aan ka soo jeedno. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro haddaad tihiin dhaqanka beesha Habar Jeclo. Waxaad soo celiseen karaamadii madax dhaqameedka Somaliland lagu yaqaanay. Dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, wakhti wal oo khilaaf dhacaba waxa u gurman jiray oo ku dhammayn jiray sulix dhaqanka uu horeeyey iyo waxgaradka kaleba. Maanta Somaliland cid aan ku odhan karo ciddaabaa guulaysatay ma jirto, laakiin Somaliland oo dhan baa wada guulaystay. Somaliland oo dhan baa wada guulaystay. Guushaana Ilaahay ka soko waxa u sababa go'aankii adkaa ay qaateen dhaqanka Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo iyo waxgaradka Habar Jeclo.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ku nidhaahno madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha beelweynta Habar Jeclo: walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Walaalayaal, wax wanaagsan baad qabateen. Walaalayaal, taariikhdaadi xusi doonta. Walaalayaal, maanta runtii doorashadaa inoo dhacday, nabaddaa inoogu dhacday, nimcadaa inoo guntantay iyo waxaasoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo qadartiisa marka laga yimaado, sababta idinka ayaa iska lahaa. Runtii waan ka warhaynaa in waddankeena qalalaasa ka dhacay siyaasadeed, inay dhiigbax badan ka dhacay, in ummadhana ku dhimatay, in hadday sii socon lahayd Soomaaliya dumi lahayd, in cadow badan naga faa'iidaystay, in layna soo dhex galay, in mashaakilaad badan dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir buu idiga dhigay oo arrinkaa idinka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab idiga dhigay oo ummaddii walaaleeyey oo buurta ka soo dejiyey oo dowladdii la hadlay oo shacabkii la hadlay oo u guntaday oo maanta doorashadaa lagu muransanaay dhacaysay Ilaahay sababtiina idiga dhigay oo isa saaray oo isku sidkay. Waxaasoo dhan ba idinka ayaa sabab u ahaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baanad runtii u mudan tihiin in mar walba laydin mahadnaqo.
Waxaan idiin sheegayaa marta u horeysaa ee Habar Jecle cadaaladdeeda nintii u horeeyey ee aad maqasheen darta inay saweynaa loo deeya Habar Jecluha sododiiba hal u qabsaday. Odaadeen baa ninta hasha, odaadeen baa hasha lahaa. Dabeedna sododii baa yidhi ta darna hasha martii laysku qabsaday. Wuxuu islaa dee adidaa tuu exdo. Wuxuu yidhi daru seedi ma taqaano, sodod ma taqaane, nintaa odaadeen baa hasha leh. Horta haltaasay iyadu Habar Jeclo haltaasay ayay cadaaladda ayaa Ilaahay tusiyey. Hadda may baan intii ta dambaysay arrintoodu waxay ahayd nabad ay cid walba tula dhaqmaan. Intaa anigu waa tu dhex jiray, habeenna meel tama qaban, maraan Sacuudida daadhay mooyaane habeenna meel tama qaban. Dee nin Habar Jeclaa laba tolaan ahoo marna Madhibaan baan ta dhashay, marna Habar Jeclaana naastii Habar Jeclaa jaqay. Ilma Ciisoomal walaalaanu nahay, hooyadood naastoodii baa jaqay, hablahu waa maxarintaydii ilma Ciisoomal. Yacnii waxa weeye intaasoo dhan waa tu dhex jiray. Reertan cadaalad baa Ilaahay tumanaystay, cadaalad iyo nabad baa Ilaahay tumanaystay. Salaadiinteennu quraa moodinaya wax allaale wixii tale ee dee salaadiintaa doortay ee Habar Jeclaa, Habar Jecla waa isku mid, cadaaladda waa isku mid.
Somaliland laba jeer ayaanu baaq weyn soo saaray, baaqyo waaweyn. Mar waxay ahayd dee markii qoladaa walaalaheen intay cadhoodeen ay buurtaa fuuleen, waxay ku wada socdeen ma ahayn, waxay ku wada socdeen ma ahayna, dee inama cadhooday oo xaaladdii waddanka ka taagneed ka cadhooday baa halkaa fuulay.
Khatar baynu gallay, waddanku wuu kala qaxayey, meel xun baa la marayey. Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyo na soo dhex mariyey dee inaanu arrintaa maaragta. Ilaahay baa fadligaa iska lahaa, annaguna kolley dadaal baanu la nimi, waa degnay markaa salkaynu dhignay. Dabadeedna rabadaantii dhaweyd baanu cumraysanay anigiiyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo annagoo dhowr suldaan ahoo Boqor Faysal baanu Maka kula kulannado, habeen baanu meel ka wada cashaynado. Wuxuu yidhi ilmaadeerayaan taayiradii waddada aanu kala baxnay labaa waddadii ku soo dudeenoo weli labaa bannaanka yaallee labadaana ku soo duwa. Boqor ma xusuusataa? Oo wax walba ma annagaa waddada idinku duwanna baanu ku nahay, haddaanu laba idinku hagaajinay dee labada kale idinku ku hagaajista. Waxaan u malaynayaa sidii inay u dhahdo labadii kalena in Ilaahayna waafajiyo Ceel Afweyn. Habeenkii dee markaanu ka dhawaaqnay ummaddu wada sugaysay, sidii natiijada loo sugayey baa habeenkaana baaq iyagaa waxa ka soo baxaya loo sugayey. Annagu taana Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo mid kaleeto Muuse ku fogeeye iyo cid soo dhow midna ma ahayne, Somaliland baanu aragnay meeshay marayso. Habeenkaana badbaado qarin baanu ka talinay.
Beelaha Gabooye ee gartay inay si milge iyo maamuus leh u xusaan wanaaggii ay sameeyeen dhaqanka beelaha Habar Jeclo ee ku saabsanaa falcelintii ka dhalatay buurtii la koray, ka soo dejinteedii, magbixinteedii, heshiisiinteedii, doorashadii isku sarsanayd iyo wanaaggii ummadda ay dhex dhigeen, maadaama Allahba Qur-aanka inagu yidhi: "Hal jasaau lixsaan ila alixsaan." Marka hore waxaan leeyahay beelaha dhaqanka beelaha Gabooye waa mahadsantihiin, mahadda koowaad. Mahadda labaadna waxaan la qabaa midaan la koobi karin, milge iyo maamuus leh, la xusi doono, aanna jeclahay manhajka waxbarashada Somaliland in lagu daro heshiiska. Heshiisyada macnaha leh adduunyada waxaa lagu kordhiyaa manhajkaa lagu daraa. Heshiisku markuu manhajka galo, raggii sameeyey mu'asasiinta ka ah wanaaggaana la xuso, kaab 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 baa loo aayaa, laakiin raad ma yeeshaan sida roobabkii da'ay aynaan maanta garanayn biyahoodii meelay maraan. Ilaahay kama dhigo madaxweynaha cusub iyo wasiirkiisa waxbarashada, insha Allahu biidnillaahi tacaala wakhtiga ku habboon waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan heshiiskaas manhajka waxbarashada dadweynaha Somaliland.
Meesha loo dhiibay baanan u ka socday qolo ahaan, inkastoonu imika qolo ahayn inuu madaxweyne noqday. Markaa maadaama aanu garan weynay waxa aa garateen, ayaanu idinku mahadnaqaynaa 100%. Beeshaa Habar Jeclana haddaanay Somaliland ku jirin waxba kama hagaageen. Dadku markuu ismaqlayo ee uu isdhegaysanayo ee uu marba meesha bugto bogsiinayo, eeg, hadduu ismaqlayo meel xunuun marayo dee dhibtiisay leedahay. Mar hadduu marba meesha bugto bogsiinayo, dee madaxnimo ka maqaniba ma jirto. Shalayto qoladan bay bogsiiyeenoo ay isku darsadeen, maantana qolada iyadanay bogsiiyeen. Annagu sidii bahashaasi loogu dhawaaqay yar iyo weyn waxaan istare ahaynba ma lihin. Haddii gebigeeda wada qaataan xataa waanu dhegaysanaynaa. Annaga intaasay noogu dhintay meeshii, waanu fuullay, waanu fuullay.
Waxa ayay xasuusisay arrintaasi 1980-kii annaka oo joogna Xamar, markii kacdoonku SNM-tu uu bilaabanayey ayaanu shiray. Raggii shirkaa fadhiyey iminka inta halkan joogta waxaa ka mida guddoomiyaha Habar Jeclo Maxamed Axmed Beledi Food. Intii kale wax dhintay iyo wax u malayn maayo wax badan inay ka nool yihiin. Waxaa la soo qaaday, war horta maxaynu doonaynaa? Waa 80-kii. Maxaynu rabnaa haddaynu Habar Jeclo nahay? Xaqiiq waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa, markii cabbaar arrintaa laga dooday, inaynu sinaan iyo cadaalad dalku ay ka dhacdo, sinaan iyo cadaalad in dalku uu ku sugnaado, khayraadka iyo talada iyo waxa la jecel yahay oo dhan dadku uu u sinaado. Muddo badan ayaanu arrintaa ka fekeraynay. Waxaanu ogaanay dee cadaaladda haddaan la samaynin oo aan dadku samayn inaanay iska imanaynin iyo baryo iyo haddii badkay rajo aanay ku imanayn. Maanta taanu annagu u qaadanay xadhkahayaanu u hawlgallayna waa taa.
Halka kan waxaa maanta shahaado sharaf qiimo badan beesha Habar Jeclo guddideeda iyo golaha salaadiinta dhaqanka shahaado sharaf guddoonsiiyey beelweynta ama beelaha Gabooye, taasoo macnaheedu tahay hawshii laga ay ka qabteen guddida iyo salaadiintu ay ka qabteen doorashooyinkii inoo qabsoomay Ee 13-kii bishii Noofembar oo si nabadgelyo ah oo qiimo badan ku dhacay, dabadeedna keenay walaalnimo, madaxweynihii hore aqbalay, komishanku si qiimale ugu dhawaaqay, qof qof aanu taaban, caalamka indhaha la tusay, caalamka indhihiisa aynu tusnay sida aynu u midaysannahay ee aynu hore ugu marnay ee aynu uga bidhaamayno Geeska Afrika. Arrintaa aawadeed ayay shahaado sharafta ku bixiyeen, waana beeshii u horreysay ee na guddoonsiisa shahaado sharaf. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaanu ka mahadnaqaynaa shahaado sharafta dhaqanka beelaha Gabooye oo aan kala maqnayn inaynu guddoonsiiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Marka ugu horeysa garashada fiican ee aad samayseen, annagana dhiirigelin bay noo tahay, abaal bay idinkana idiin tahay. Dadka Somalilandna waxaa tusteen midnimada iyo walaalnimada iyo isku duubnaanta iyo waxa ay tahay inaynu ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno arrinteenna caamka ah, hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay horumar. Waa laydiin hayn doonaa. Cid allaale iyo ciddii kale ee arrintaa soo dhoweysana waa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad mahadnaq baan ku celinayaa. Intaasaan kaga baxayaa, wabilahi towfiiq.
Suldaan Muuse.